Isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa bukaanada Soomaaliyeed ee xanuunkan coronavirus soo ritay. Sanadka hore awooddiisa waxay la ekeed keliya 36 sariir. Hadda waa la ballaariyey oo waxaa gaarsiisanahay ilaa 150 sariir oo 20 sariir ka mid ay ICU tahay. Runtii bishii February 1deedii ilaa ay hadda isbitaalka wuxuu gebi ahaan joojiyey shaqadii caadiga ah uu wadi jiray. Waxaa loo shaqeeyaa bukaanada qaba coronavirus oo maanta isbitaalka ay ku dhowaad 70 qof u jiifto. 10 qof oo hadda meesha aragteen oo xaaladda gargaarka deg deg ah ku jiro, intensive care unit loo adeegayo. Dadka isbitaalka jiifo oo dhan waxay u baahan yihiin runtii oxygen oo aysan la'aantiis noolaan karin, maadaama viruskan uu yahay virus dilaa ah, sanbabaha weeraraya, sanbabka fariisanaya. Marka isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qayb gargaar deg deg ah, 24 saac furan, 24 saac ambalaasyaasha ay bukaan keenaan, xitaa baabuurta loo yaqaano dhaweeye iyo bajaaj lagu keeno bukaanada. Waxaan dadka bukaan socodkaa u sameynaa shay baarista COVID-19 la xiriirta oo ku celcelis 100 ilaa 150 qofood oo dadka bulshada ka mid ah isaga shakiya xanuunka lagu baaro, iyo bukaanada aa aragteen ee la jiifiye ee daryeelkaas loo bixiyo. Shaqada isbitaalka uu qabto min alif ilaa ya waa lacag la'aan, serviceka uu qabto waa lacag la'aan. Dadka u shaqeeya isbitaalka 24 saac shaqeeyana waa dad volunteers u badan iyo dad dowladda Soomaaliya ay, maxaa la dhahaye, ay mushaar siiso iyo hay'adaha dowladda caawiyo. Intaas waaye moral support ina siiyey. Walwalka ugu weyneyna haaye ee oksijiinka ah maanta cabsidii inaga saaray. Waxaa lasoo daldalaa haamankan oo intaa joogtiin aad arkaysaan oo maxaa la haamankaasoo bukaanada qaar saacad ilaa 2 saac keliya ku filnaanaya, oo laga yaabo bukaanada qaar ee ICU kusoo aragteen in 20 ilaa 30 cylinder uu maalinkii isticmaalo. Runtii aaday u culus tahay. Xalka guud ee looga bixi karana waa in warshad sariir kasta oksijiinka bukaanka ugu hesho loo helo. Wakhti ayaana soo martay warshaduhu ciladoobeen, culays weyn ay nagu ahaayeen warshadaha oksijiinka, soo saariddina ay joojiyeen, ay yareeyeen, bukaanada qaarna ay ka iibsanayeen bannaanka. Culayskaas isbitaalka aad uu u saameeyey. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago una qiranno oo ay ka dhalato oksijiin yari. Laakiin hadda shirkadda Hormuud iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo contract siiye darteed oksijiinka hadda inagama kala go'o, waa ka soo gadanaa haamanka. Laakiin wakhtigu ina wadaayaa yar. Haddii lacagta hadda la siiyey ay go'do, warshadahaas waxaa ka baqaynaa inay noola imaadaan marmarsiyo kale ah, waa hallawda ama waa cilladowday. Marka culayskeeda waxaa uga bixi karnaa waa in warshad isbitaalku uu helo oo bulshadu ay leedahay.